Wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi maalin baa soo socota acdaada Ilaahay casa wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa. Markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, araggoogii maraga ku buuxin doona, jidhkoodiiyo harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo fura bay odhan doonaan, annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaad maraga iigu buuxisan, maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa, odhan doonta, annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Haddaad kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami oo maxay sheegi? Dhegtu waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise oo xalaal uu sheegi doonaa jidhku. Beentuna waxay iska noqotay mashruuc lagu shaqaysto, lagu foofo. Ka run sheegana zamankan waxaa loo arkaa wadaad, ka beenaalahana waxaa loo arkaa waa reer magaal. Ninkaas waa nin reer magaala, bahal inkaaran bay yidhahdeen qolada reer Jigjiga, inkaaran. Maalin baa imani doonta waxaasoo xubnoo bini aadan oo jidhkeenna ku jira warka ay sii dayni doonaan. Halkee loo baxsan doonaa maalintaa? Bal ii sheeg. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkana laga qabani doonaa baa Ilaahay yidhi, gacantiya lagu hogaa ka warrami doonaa baa Ilaahay yidhi. Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay inagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay marka qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, marna maaragtaani rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda. Marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanayaa, Ilaahay cuquubadiisu ka baqayaa, Ilaahay xisaabtiisu ka baqayaa, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqayaa. Marna waa muumin weeyaano, rajaaga haalib u ah rajaayo, naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa, Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsadaa laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga aad haysatid, ee arsaaqadda aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeet hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid, Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi.
Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasaa laga haya, halkaa kalaa laga hayaa. Cabdullaahi bni Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi war naftaadu maxay doonaysaa, bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena buu odhanaya, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa.
الكريمة في بيتك.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka, duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada ku.